Calooshaada waxaa waaye inaad tummy tuck samaysid, bla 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 bla. Okay, aa dhahay. Norway waqtigaas ahaan waa xirnayn, haddana maanaa xirnayn, waxaa rabta samayn kartay, laakiin waddanka ma ka bixi karta keliya ata. Laakiin waa baadhigarayn kartay. Gurigaaga waxaa lagu ogolaa 10 qof inaad keensatid, dhakhtarka waxaa lagu ogolaa inaa aadid, laakiin kilaabada wax kasta way xidhnaayeen, dukaamada way furnaayeen. So waxaa dhahay inta koronaha lagu jiro ma naasahana samaysatid, calooshana samaysatid. Okay, calooshii naasihii waa soo samaystay. Ba dakhtar kalaa jiray oo mataqaanaa Spanish ahaa oo sawiraanteeda u diray, because at that time waxaa raadinaya dakhtar. So ninkaas inta wuxuu igu dhahay, wax maku sheega? Haa, uma baahni tummy tuck, waxaa u baahan tahay inaad hilibka iska rido bas keliyaata. I was like, beenu ii sheega. So ninkaan markiiba wuxuu igu dhahay tummy tuck aa u baahan tahay, everything aa u baahan tahay, darar darar plastic surgery. Haddaa aragtid Norway, mataqaanaa Norway wax kasta qaali waaye, cuntada qaali waaye, kirada qaali waaye, transportka qaali waaye, qofkii Norway degan la kasaay.
Aba cuntada qaas waaye, isku mid waaye.
Abaa Norway waxay ku jirta, special Oslo waxay ku jirta magaalooyinka adduunka ugu qaalisan haddaad Google garaysid. Ma fahantay? So isku mid maahan, isku mid maaha baay. Norway especially Oslo waxay ka qaalisan tahay meel kastoo adduunka, magaalo kastoo adduunka. So plastic surgeon hadday imaado, mataqaanaa baaye, waa very expensive. I'm thinking like, okay, oh, masha Allah, tabaaraka Allah.
Qaawane, markii hore oo aan ku daawan jiray iyo hadeertaan waxaa waaye farqi weyn aa u dhexeeya, ma fahanti? Waagaas milo yareed, ma dhuubneed, I don't know, laakiin
Abaa haddaba waa yarahay, weli 30 ma gaarin, ma fahantay? But dadka they can say the fuck they wanna say, but markaasayta waa sii yaraay because waxaan ahaa only ma kuu sheegaya because Soomaalida adoo ka xanaaqday. Videoyaasheedii hadda haddaa isku fiirsan, mataqaanaa 10 qof oo kala duwanahay. Marka xataa videoyaasheedii hore isfiiriya aniga, I'm thinking like, oh, I was so young. Anyway, waxaas da'ma gelayna, Soomaalida adoo ka xanaaqaan. So marka plastic surgery Norway qaali waayo, mogtahay? So ninka wuxuu igu dhahay waxaa kuu sameynaa tummy tuck iyo breast lift maadaama cunug dhashay. But do I need a breast lift? Gita maqkeena baa macanto. Yes, breast lift waa u baahnay because naasayga cunuga jaqsiiyey, kan qaybtaasu fiirinaya, mafahantay? Kanna qaybtaasu fiirinaya yaa ba calooshayda I'm not gonna lie, wax ma u baahnayn. So naasihii ii sameeyey, naasihii markuu ii sameeyey wuxuu igu dhahay kabacdi waxaa u baahantay breast lift. I was thinking about it. So dakhtar oo ma aragtaa Maalaga magaalo la dhaho Spain ku taala jooga aa la xiriiray. Ninkaasito wuxuu igu dhahay ma u baahnid, laakiin haddii u baahantay naasaha inaa ma aragtaa wax gashatid waa kuu sameynaa, but laakiin I don't think inaa tummy tuck u baahan tahay. I was thinking like, beenu ninkaanita ii sheega. Waa baxay. Waxaan ku dhahay ninkii ku laabtay, waxaan ku dhahay hadda kor waxay ku dhahay tummy tuck u baahantay, waa sameynaya. Tummy tuck aa sameeyey. Waxaa ku dhahay screenshot iiga qaad waxa aa caloosheeda ka jartay aan arkay. Girl, I'm not gonna lie, yeah. Waxa uu caloosheeda ka jaray iyo caloosheeda sida ay tahay iyo sida ay ahayd waxay qabto waxaas lacag maxaa u bixisay? Because always uma baahni dadku waxay kuu sheegeen inaad rumaysato. Hal qof hadduu wax kuu sheega, ma aragtaa, waxaa laga yaabaa 100 qof oo kale, ma aragtaa, inay wax kuu sheegaan.
Haa wallaahi, aa ku wareertid.
So dadka ha rumaysanin waxa ay kuu sheegayaan. Hal dakhtar hadduu wax kuu sheega, ma aragtaa baaye, macnaheedu maaha inuu saxsan yahay. Isku day dakhtaro fara kale oo fara badan inaa aadid. Because qofkaaneeto kuma fikiraya caafimaadkaaga, wuxuu ku fikiraya ma kuu sheega, lacagtiisu ku fikiraa. But at that time haddaa caqli lahaan lahay, mataqaana, because adduunka surgery aan sameeyey, horta waxaa sameeyey tummy tuck, waxaa sameeyey breast lift, kan kale waxaa sameeyey breast augmentation. Only plastic surgery aan sameeyey nolosheeda, maaragta, YouTube-keyga ka helay saddexda waxaan sameeyey. Dadka they think inaan sameeyo BBL, facelift, blah blah blah. No, waxaas dhan ma sameynin. The only thing aan sameeyey waxaa waaye breast lift, breast augmentation iyo tummy tuck. People say like BBL aa samaysay, intaa ka baxaaday, dabadaa samaysatay.
laakiin
No, daba ma samaysan. Naagtoo Soomaaliya dabada haysatay Ilaahaan siiyey. Hadda adiga haysanin, don't be mad. Usa adiga Ilaahay ku siinin. But laakiin naag Soomaaliya bilaa daba, I don't believe that shit.
Qaawan inaad daba samaystay dadka u maleeyaan, ma fahantay? Mideeda kale, BBL-ka dadka inta badan taasay u badan yihiin, mogtahay?
Abay macaanta, I never did BBL. Even xataa daba weyn ma qabo aniga. Way aragtay 100 mar idin sheegaan, sii jeeda way aragtay, soo jeeda way aragtay. Dadka markay arkaan waxay dhahaan naaga maxay kugu mashquulsan yihiin? Daba weyn oo saas BBL kala sameeye ma qabo, laakiin maxaa Ilaahay i siiyey uu Ilaahay gratis igu siiyey buu ku sheegaa.
Qaawan simanaa leedahay miya?
Lugo lugo aniga free igu siiyey, but daba weyn abaa ma qabi. OnlyFanskayga xataa haddaa aadin, mataqaanaa, ood hadda OnlyFanskayga aa subscribe garaysa, waa arkaysa dabada inta, laakiin daba weyn ma qabi.
Hip dip yariisa haystaba, hip dip oo naagaha Soomaalida ay haystaan ma haysto. Daba weyn oo la dhaho daba weyn ay ku yaqaan qabta, daba weyn ma haystay. Sawiraanteeda Instagram meel kasta ka arki kartaa abaaye, OnlyFanskayga ka arki kartaa, anasaad u turakin garaynaya. Daba yariisa oo igu filana haystaa oo yariisa oo ah, laakiin lugo Ilaahay siiye, luguhuusa Ilaahay Soomaalida siin ma aragtaa dhan Ilaahay ani siiye. So waxay arkayaan body
Qaawan, adi ma dheertaa mise waa gaabantahay horta?
Of course abaa, naag deera ahay, maxaa ku ka qaldan?
Wow.
Naag deera ahay abaayo, balaakiin daba ma qabi. Wallahi daba ma qabi, balaakiin lugo fiicanaa qabaa.
Wax kugu filan waa qabtaa laakiin.
Cajara igu filanaa qabaa, balaakiin daba ma qabi. How tall are you? Abay macaanta, waxaan ahay 189.
Qaawane, waxaa kuu Qaawan abaa, isoo follow garee, meelaan rabaa inaa aado, follow back isoo dheh, luuqa isoo gal, wax badanaa rabaa inaan kaa faa'iideysto.
Dhegayso, waa arkay idinkoo live ummadda Islaamka saaran oo habeen iyo maalin rafaadkiina iyo dhibaatadiina ka hadlaysiin. Aniga waxaad aragteen naxariistiina habeen iyo maalin. Waxaa i dhahdaan luuqa isoo gal, luuqa idiima soo gelaya. Haddaa rabtid dhibaataada inaad ka sheegato nimanka live-afkooga inaad aadiinba rafaadkiina ka sheekaysid, intaa uga sheekeynaysiin, so ha igu mashquulina. Walahi 189 aan ahay. Yes, 189 ahay.
Okay, Qaawan, qalad hadaa ii fahanta, sorry ah.
Qalada baa maku fahmin ba. Aniga naagaha u naxariisan jiray, naagaha naxariis fara badan aan siin jiray.
Ee Naagaha oo dhan maxaa iskugu jimcinaya?
Waxaa isdhihi jiray Gabdhahaanayto abaa macanta, waxaa isdhihi jiray gabdhahaanayto ma rabaan rafaadkooga in luuqa ku arkaan. Luuqa baa saas laygu wareerin jiray sometimes xataa. Wallahi mentalkayga ma aragtay, because some of you traumada aa ii sheegaysiin waxay igu trigger garayna traumadii markaa yaraay, ma fahantay? So waxaas dhan waa idin dulqaadan jiray, but laakiin waxaa arkaya hadda idinka oo live TikTok ka sheekeynaysiin traumadiina iyo dhibaatadiina. So I'm thinking like, why aniga naagahan inta u rabaa luuqa inaan ugu aado oo nimanka iyo naagahan uga sheekeynayn dhibaatooda? Ruma cardanka commentka soo qordhaa abaa, ilaah baa idinku dhashay, ruma idiin sheega mise been?
Abaa, naagaha dhan isku mid ma ahan, Qaawanaya, isku wada jimcin.
Abaa, naagaha dhinac ka hadli, naftaada u hadal qurux badanay.
Ee adaa dhahda maaho, naagaha dhanaa saas ayaa dhahda, moogtahay?
Yaa, 99% aba saas waaye. Naagaha nimanka inay aadaan live-afkooga, Daahir Calasow oo saqraan oon qofna ka nixin oo waxaan ku dhaha qabiilaysta lifekiisa inaa aadaan, inaa ku nafistaan aad rabtiin. Aniga lifekeyga inay imaadiin waxaa jeceshiin aad dhahdin luuqa ii soo bax, luuqa ii soo raac, because waxaa iga aragtay naxariisteeda, because naxariisteeda waa idinka diida. Hadda nin oo waxaa jira mataqaanaa habeen kasta intaasoo kun oo qof fiirsato oo naagaha Soomaalida traumadooda ay kaga sheekayso, magaciisa ninkaasito soo qora. Amna sayna bay macanta adiga waaye, ba laakiin badankiina saasaa tiidiin. Xaw xanaaqi, xaw carare, rudda diida miya? Aba been ma sheeg horta, Ilaah baa idinku dhaashay. Aba Ilaah idinku dhaashay, bal ii coday horta, bal ii codeeya. Waxaa idin soo tuuraa beeshaasi tee. Been ma sheega mise run waaye? Naagahaanayto inay nimanka iyo naagaha live-afkooga aadaan, lifeka intaasoo kun qofaad fiirsanaysaan, dhibaatadooda ma ka sheegtaan mise kama sheegtaan? Mise beentay waa anaa been sheegooya? See, naagaasayta fiiri. Sugo, codkaa dhamaada soo qabanaa isagoo kaadiya, because dhiiga igu kara, because waa idin naxariista, naxariista too much waaye. Markaa idin arkaa idinkoo nimanka iyo naagaha lifekoo ka sheekeynaysiin, I'm thinking like, why aniga naagaha ugu naxariistana saas dhibaatadooda uga sheekeynaya meel kasta rabaan? Because waa naxariista iga arkeen. Naxariista qof oo naxariista oo adiga ay iga rabto mataqaanaa caawimaad saxa u baahanaa jira, qofkaas itaa blogga ka xiraya walaahi, because markaa ku arko mataqaanaa adigoo qofka lifekiisa ka sheekeynaysa maku naxariisanaya, bal laakiin u dhaaf qofka oo real naxariista u baahan ee xishoonaya ee anxietyga haysta. Hadda si 44, 46 waaye dadka ay dhaheen runaa sheegaysa waaye, dadka oo beenta sheegaysa ay dhaheen dad yariis ay ahaayeen. So ha isku dayin inaad ka xirto mataqaanaa qofka anxietyga haysto, qofkaan hadli karin, qofkaan banaan ka hadli karin inaad ka xirta isku dayin.
Haddaa ka hadli karto lifeka ka hadal. Haddaa ka hadli karin, waxaa dhahdaa ba anxiety haysta, ma hadli kari. Laakiin maanta dhan aa ii sheekeynaya, kabacdi waxay dhahaysaa traumadeeda ma kaaga sheekeyn karo. No, abaayo macanta, aniga traumadeeda publica kaaga sheekeeya. Isna laakiin inaan kugu raali gelinayo, laakiin traumadeeda waxaa kaaga sheekeyn isna laakiin lacag inaa igu siinayso. Just waxaan rabaa inaan kula qaybsado oo aad ogaatay inaad ahayn qofka keliya ee waxaas ay haysato, because I wish, mataqaanaa, Soomaalida say u hadal jecel yihiin ee qabiil uga sheekeyn karaan, mataqaanaa, oo everything in their life uga sheekeyn karaan, inay mental illness ay uga sheekeeyaan iyo dhibaatada iyo traumada oo yaraantooda kusoo dhacay. At least waxaas dhahaya, ha, waxaa haysato qof oo kula mid ah, waxaa haysato qof oo nolosha ku nooshaa kusoo noolaay, waxaa aas dhahaya, mogtahay. But laakiin none of you do, because waa ka faanaysiin. But laakiin naxariista markaa saa waxaa isku daysa ina over isticmaashiin. Please don't do that. Waa idin baryaa, idinma dhahayo dhammaantiin asaasa, laakiin dadka kale oo sameeya, mataqaanaa, please waa idin tuuga, hasaas ha sameynin. Markaasaa sameyna waxaa dhihi hoose kan weyneynsiinaysaa, iskama kin weyneysiinayo, because there's no reason iska kin weyneysiiyo ama there's no reason, mataqaana, inaan isdhaho qofkaan inta uu kaa hooseeya. Aniga dabeecadaas malihi. Faqiirada ahaan jira, faqiiradaa kusoo koray, faqiirnimaa kusoo koray nolosheeda, my whole life cidlanimaa kusoo koray. Inay dhibaato ay sheegato, mataqaanaa, kula mid ahay, because saas waa kusoo koray. On top of that, waxaa ii dharnayd in hooyo la'aan iyo aabo la'aan soo koro. So please ha isku dayin, mataqaana, qof oo u naxariisan lahaa luuqa, maaragtay, DM kayga uga jawaabi lahaa inaa adiga ka xirtid because inaad selfish tahay darteed.
Hi, Salam alaikum.
Hey, Mr.
You okay, sister?
I'm good. How are you, Abayo?
I'm okay. I've been watching you for a bit, I must say.
Abayo, don't worry. I'm good.
Yeah. I wanted to ask, so I don't know what to with you, if that's No, no negativity.
Okay, go ahead.
I'm not
But speak Somali because most of these people
Okay, sorry. Wait, Somali yara jajaban yahay, but I try. Okay.
Try, try, try.
Okay. Waxaan doonaya inaad weydiiyo, waxaad ka sheekeynaysay, like body lift. Somali maxaa lala yidhahaa body lift? Sorry, fish and chip.
Jirka oo kor loo qaado.
Ha, like how long is the recovery?
But maanta waxay ku xiran tahay where do you want to do it? Stomach, back lift, stomach lift, breast lift, breast augmentation, butt lift. Where do you want to do it? Meesha ku xiran
No, not the butt lift. Wallahi, fulaya yahay. I can't do butt lift.
Okay, meesha rabtaa okay.
Because I know, Like breast and belly.
Breast lift ma rabtaa?
Ha.
Okay, breast aniga, for example, let me explain to you mine, yeah. My breast was like
Okay.
You see what I mean?
Yeah, I see it.
Mid wuu yaraan jiray, midna wuu dheeraan jiray. This is how my breast used
It's more to do with, was you breastfeeding when you had little one?
Yeah, because I had a child.
Okay.
So one of them is like this, and the other one is like this, and then like this.
Sax.
Because ma arkin qof oo weligay sheego igu dhahaa, "Yeah, caadi waaye, everything is okay."
Haye.
So waxaan rabay inaan lift sameeyo. I did have a breast lift. But after that, ma ahaynin, ma ku faraxsanayn, mogtahay. Then augmentation aan galay in augmentation sameeyo. So now I'm happy where I am.
How long recovery
So it's a 6 weeks, abay macanto. Breast lift is a 6 weeks. Augmentation is another 6 weeks. So it's 12 weeks.
Where's the best place to do it?
Don't go to Turkey, I'm not gonna lie.
I know you, that's the main place that everyone talks about.
No, but don't do that. Money is nothing, but your health is everything.
100%. 100%.
Yeah. So if you want to do it, whether you can come to Norway, you can come to Sweden, because Sweden maybe is Cheaper than Norway or England.
What, Stockholm?
But
I'm from England anyway.
Yeah, I can understand. Yeah, I can. Yeah, I know. I know you're from London.
You can tell from the accent. Ah,
Okay. Uma baahna by Turkey na aadid.
Okay. So the recovery.
Don't go to Colombia. Don't go. Don't go anywhere.
No, أعوذ بالله وبقرية.
Do it in Europe because if you do it here in Norway, you have a 10 year insurance in Norway.
Okay, how much is it? Why Misa?
Okay, and we has a lift and augmentation. That was like 16,000.
You know Norway, if you live in Europe, everything is expensive.
16,000, okay. Ha, 100%, 100%.
But I don't know how much in Sweden or in London, but there's this good doctor in Manchester. Why don't you try it?
I'm actually next to there, like 2 minutes away from there.
Girl, there's this amazing doctor who have like so many. Even Maya Chama was been there.
Sah? What is the same amount?
Yeah, I don't know what she did, but she's on the list. She been there.
Okay.
They're not always gonna tell what the other celebrities did, but she's there. She has been there. So this is what you're gonna do. Just contact them. For example, you're gonna create a fake account, and then you're gonna say Miss is VIB, who is really popular social media, is coming for consultation. That's what you're gonna do.
Yeah. To have an appointment so they can have a consultation.
Because this is what I do when I'm going on vacation, whatever, when I'm going to plastic surgery, this is what I do.
Sah.
I always end up having 25%.
Sah. Can I ask one more question?
Yes, Habibti, go ahead.
Knowing, and this is out of the question that I asked, knowing that you're in social media, it's not negative, by the way, so like, I'm not here to get it.
It's okay, Abaya. You can wanna ask me, I'm good.
I know I see you, you get attacked a lot. I'm not like that. In the sense of you being in social media, how do you deal with the attack that you get? Like, that's a good question.
Abaya, Okay, I'm still struggling with it. I'm not gonna lie. 100. If I be 100% honest with you, I'm still struggling with it.
Huh.
So I don't know how. So do not ask me. Maybe you can ask me. You can ask someone else. Because sometimes my mood is like 100%, and the other times my mood is like zero minus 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 percent.
So you don't give a fuck.
So all I can say I'm still fucking human being.
You say, you know, I'm gonna attack you back. 100%.
What you say about me, I can see what you wrote about me.
100%.
So
I don't think anyone can judge anyone, to be honest, because ma garanaysaa qof kasta noloshooda is between them and Allah. It's nothing to do with anyone else. Do you get it? And I think, especially when with our community, we do more judgment.
Our community are the most toxic people you can ever see in your life.
It's a bit- It's sad. It's very sad to say. Wallahi billahi, but it's the truth. Like instead of qof hadaa khalad ta aragtid, instead of supporting them in a positive manner, and ma garanaysaa hadaa qof, if you see someone doing something wrong in your eyes, instead of saying it in the most gentle way, if that makes sense, they go in attack like your life is more better.
But this is one thing I figured out about Sorry about to interrupt. But this is one thing I figure out about Somali, our people, is that they would rather support you in a yeah, I'm a fucking strong.
Sorry, sis.
You cannot do anything to me. You blah blah blah, and tell them that all the bullshit you want to tell them they want to hit. Wallahi, wallahi, they will support you 99%. But when you tell them that you are a fucking human being, you understand whatever they want to say, you can read their comments. You are a fucking like a human being. That's they're gonna The most.
You are, but qof kasta waa human being. Sis, let me say, I tried to say in Somali. Qof kasta waa human being. Qof kasta ma garanaysaa khalad uu sameeyaa. Qof kasta ma garanaysaa perfect ma aha in this world. Haddaa qof khalad ta aragtid, kindness is more better than evil behavior. Because you're not getting good deeds by writing negative comments because you're giving her good deeds. Runtaa fiican. And you don't know the road that that person walked. Do you understand where I'm coming from? You don't know the reason behind certain things because especially in social media, ma garanaysaa, we don't give it everything, if that makes sense. I don't talk about my personal life in social media, so it's no need. Do you get it? That's just my personal preference because I know Somali though. But you should look at yourself compared to looking at others. If afkaada hadduu wax khalad ma garanaysaa, especially Ramadan, haddaa wax khalad sheegaysid, make sure your life is perfect.
Ooh, grrr, okay, go ahead.
No, but it's facts.
But that's the fact, though.
It's fact. Do you Get it? Because you see a lot of people that is judgmental when it comes to tribes, when it comes to, especially tribalists.
Abayo, I'm so sorry inaan kaa dhex galo, but waxaa jirta this Somali British girl, yeah, she's a fucking popular person.
I think I know what you're talking about.
Okay, but I didn't say any name, yeah.
No. I get it.
You know,
Ah, sax.
My whole life, people were telling me this girl, she's a hoe, she's this, she's that, she's this, she's that. But wallahi, one thing I believe about her, one thing I thought she was, how she was a hoe. But the first time I met her, I met her like three fucking four times. The last time I met her was last week.
Sax.
But this girl, she's not a hoe.
Of course.
Wallahi. But every fucking person of Somalia, they will tell she's a hoe.
Assumed.
But she's not.
Ah, it's judgmental.
She's very sweet. She's a fucking bubbler. Man loves her. She has a rich boyfriend. She's not into whatever you think she is. But Somalia they gonna tell you not Dubai.
But when Of course they will. Do you know what it is? It's the fact that I think you lot bring, ma garanaysaa, your true self out there. Even hadduu khalad yahay and hadduu fiican yahay, whatever it is, ma garanaysaa, whatever journey that you're going through, you're very open with it, right?
Yeah.
And a lot of people are not open with their lives. So, behind closed doors, they might be worse than you. Does that make sense? But they're there to judge just for the sake of
And let me tell you something. The first time that I met this girl was 2018, yeah? Until this now, 2023,